Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo falanqeyn gaar aanu ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Falanqeynta waxaa marti ugu ah macalinka kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Axmed Maxamed Iidaan, oo ah macalinkii ku guuleystay tartankii kooxaha heerka koowaad ee ka dhisnaa magaalada Hargeysa. Macalin, marka hore kusoo dhawo Astaan Sports.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biindha waan dhowahay, aad baa umahadsantay walaal.
Macalin, kulan xiisa badan baa jira, daawadayaal fara badan ay sugayaan. Waa kulanka udhexeeya gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Kulankan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ay soo waajihi jireen labadan gobol?
Marka koowaad waxaan Ilaahay halkan halkan mahad celin ballaaran uga sameynayaa Ilaahay oo leeyahay, maxaan ku rahdayay, waan ku faraxsanahay runtii inaan anagoo caafimaad qabna aanu mar kasta iyo xilli kasta iyo waqti kastaba annagoo waddankayga joogna aanu ku naaloonano caafimaad, nabadqab iyo nabadba. Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan mar labaad uga mahad celinaya walaalka Cabdisaaq Binde iyo cameramaanka iyo bahda Astaan Sports oo runtii mar kasta garab taagan dhalinyarada iyo siday u horumarin lahayd kubadda Jamhuuriyadda cagta ee Somaliland. Mahadnaqa kabacdi, haddii aan usoo noqdo war su-aashaada, in yaroo hordhacaan ka horreysiinayaa. Kolley labadan gobol waa laba gobol oo runtii kubad ahaan fac weyn. Waa laba gobol oo runtii iska hor yimid tiraba afar jeer. Labada gobol xaqiiqatan waa dhalinyar iskubad fahmaysa oo mostly run ahaantii marka xaqiiqada la eego ka soo jeeda naadiyo heerka koowaada badidooda oo asaxaaba iska ag ciyaariya, tababar soo wada qaadan jiray. Haddii xasuusin bay iga tahay, afartaa ciyaarood ama afartaa match ee ay wada ciyaareen, markii koowaad waxay wada ciyaareen 2011 koobkii ka dhacay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, garoonka Alamsi Stadium. Mar koowaadkii isku group bay ahaayeen, Maroodi Jeex baa badisay. Mar labaadkiina finalkii bay isugu yimaadeen, Maroodi Jeex baa qaaday. Kolley waxba ku noqon mayno siyaabihii saasay u dhaceen iyo siyaabihii loo kala qaaday iyo ambiguitiska waxa labada jeer keenay in Hawd groupkiina lagaga badiyo, finalkiina lagaga qaado. Laakiin waa qadar Alla. Marka qadar Alla laga yimaadana, waxaan odhan karaa waktigaa tababarihii haystay gobolka Maroodi Jeex wuxuu ahaa tababare runtii khabiira, aadna maxaa ku dhahdaye kubadda in badan ku jiray, una soo dheelay gobollada waqooyi waktigii, maxaan ku dhahdaye, dowladdii hore ay jirtay, laisku odhan jiray Soomaaliya.
Macalinka Dirdhaba.
Macalin Dirir, Macalin Maxamed Diridhaba. Mar labaadkii waxay wada ciyaareen 2013 oo ka qabsoomay koobkaasi magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium, oo penalties lagu kala qaaday waktigaas.
Gool kulaad.
Gool kulaad ha lagu kala qaaday. Mar saddexaadkiina waxay, mar afraadkiina waxay ahayd markii ay ku wada ciyaareen Xaaji Daahir Stadium, gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, oo Hawd badisay. Marka sidaas waxa yacnihii ku noqonaysaa taariikhda ku galay in saddex jeerna Maroodi Jeex badisay, mar kelina ay Hawd badisay. Marka in Hawd lagaga badan yahay guulaha ayaad halkaa yaro moodaa. Kolley ciyaartani marka waxay kaga duwan tahay ciyaaraha hore, tababarayaashii oo isbedelay waa marka koowaad. Ciyaartoy waktigaa ciyaartoy ahaayo ciyaariya oo iminka tababaraa, Cabdifataax Shambiriro, oo runtii ah legend ama maxaan ku dhahday qof kubadda in badan kusoo jiray, gobolka Hawdna iminka tababaro ah, naadiga Gaashaanna tababaro ah. Axmed Cali oo isaguna saaxadda gobollada ku cusub, oo isaguna duulista ama hay-adda madaarada hadda la yidhaahdo isaguna tababaro ah. Labada tababaraba way ku cusub yihiin ma saaxadda imika iyo laylinta gobollada.
saaxadda
Isbeddelka weyn horta halkaasuu ka imanaya. Ta kale ee imanaysa ee isbeddelka ahina waxa weeye in ciyaartii horena Maroodijeex soo badisay, Hawdna ay soo barbaraysay.
Waa hagaag macalimiinta. Marka laga yimaado waxyaabahay ku kala duwan, waxaad ii sheegtay inay labada macalin ay ku cusub yihiin saaxadda tababarnimada, weliba marka gobollada la eego. Macalin Cabdifatax Shabiir gobolka Buuhoodle ayuu kulankiisa ugu horreeyay la ciyaaray furitaankii tartanka gobollada, kulankaas isagoo barbardhac la galay oo 1-1 ah. Cabdifatax kulankaa maxaa laga baran karaa? Kulankaa waxyaabihii sababay inuu barbardhac la galo, ma kubaddiisa hoosiisay, ma awood la-aan baa haysay? Bal adigoo noo yar tafsiirnay ma.
Kubaddu waa iska hawlo badan tahay, barcad iyo barmadowna weeyaan. Cabdifataax iyo gobolka Hawdba sida ugu talagelayeen gobolka Buuhoodle ee marka hore laga filanayay way noqon weyday. Gobolka Buuhoodle wuxuu u dhignaa ama maxaan ku dhahday u muuqday gobol u diyaarsan kubad ahaan, dhan kasta way u diyaarsanayeen oo aad bay maxaan ku dhahdayay caabi fara badan bay sameeyeen.
Gobolka Hawdna marka hore way isdhigteen oo waxay islahaayeen gobolka Buuhood loo jilicsan baad la ciyaaraysa. Xaqiiqada marka laga hadlo, kubadduna Way wajiya badanta, 11 iyo 11 baa gelaya.
Weji badanta.
Laakiin Cabdifataax taa maxaan ku dhahday keentay barbardhaca waxa weeye in Cabdifataax markii koowaad uu ku galay 4-4-2. Dad guul doonasana 4-3 4-4 4-3-3 ayaa ka muhiimsan markaad guul doonayso 4-2 4-4-2. 4-4-2 waxa u dhigan tahay inaad goolkaaga ilaashanayso oo plan A-gu uu ku yahay inaad goolka ilaashato, plan B-guna inaad gool dhaliso. Marka Cabdifataax dhibaatada ugu weyn ee keentay in maxaa ku tahay uu barbareeya waxay ahayd inuu difaac ahaan ku galay oo uu 4-4-2 ku galay.
Cabsi bay haysa miyaa markaa, mise rajadiisa ahayd wayna gool dhali ama difaacasho?
Absolutely, cabsi baa haysa ma dhihi karno, laakiinse waxa weeye kolley afarta difaac, afarta dhexdaa uu ku galay qalad weyn oo uu Cabdifataax sameeyey baa ahayd xaqiiqada marka laga hadlo. Ta dambe haddaan waxba ka bedelin, isla sidii un bay noqonaysaa, oo waxa weeye afarta dhexiba waxaad u malaynaysa in isku wada kubadda waayeen, waa Cabdiraxmaan iyo Ayaanle iyo Xamse Jigijan iyo Riim. Xaqiiqatan marka xaqiiqada laga hadlo, ciyaartoyda dhexduna hadday isku kubadda yihiin, lagama yaabo in kubaddaasi ay horumar badan samayso. In variation badani jira baa muhiima marka dhexda laga wada ciyaarayo sideedda iyo 10-ka iyo sixkuba. Marka Cabdifatax baroonka ugu weynee maalinta ama gobolka Hawd uu barbaraha ku galay, aniga shaksi ahaan iyo aragtida ahaan, kolley dadweynuhu de ama cidda kale wax fanqaysa analysiska samaysaa, qofba dhan buu ka eegi karaa.
Marka waxaad is leedahay, macalin, shaxaa iminka la aaminay macalimiintu inta badan ku ciyaaraan waa 4-3-3.
4-3-3 weyaan xaqiiqada marka laga hadlo. Aniguna aan ku ciyaari jiraan la bartay. Marka taa keentay in Cabdifatax barbareeya waa taas.
Waa hagaag, intaan kaga midna Cabdifatax Cismaan waynu kusoo noqon doonaa. Macalin Axmed Cali ayaa kulankiisii ugu horreeyay 3-0 ku badiyey, weliba gobolka Saraar kaga badiyey. Axmed Cali kulanka maxaynu ka baran karnaa? Guushan halkee kaga timi baa lais odhan karaa? Ma weerarkiisaa fiicnaa, ma dhexdiisaa fiicneed?
Maanta run ahaanta waan daawaday ciyaarta. Ciyaarta Axmed Cali wuxuu u dhigmaa gobolka Murjec gobol fariin diraya oo message diraya. Mar hadday saddexdeedii dhibcood qaatay, saddex gool ay ku badiyeen, isku xidh ahaan way wanaagsanaayeen, ka difaac ahaanna way wanaagsanaayeen, walow difaacu qaladaad uu sameynayey, qalad uu sameeyey oo kaga dhacday qacanna ay iska dayaceen gobolka Saraar oo ay ku barbarayn lahaayeen oo 1-1 ay noqon lahayd. Barbardhac hadduu iman lahaana inay saddexda natiijo aanay ku badiyeen baa laga yaabaayo uu isbedeliman lahaa oo sare ay Saraar usoo kici lahayd. Laakiin penaltiga ay cuneen wuxuu keenay isla markiiba 1 minute ama 2 minute dhexdeed in isla markiiba gool laga dhaliyey. Gool la cunaano gool la dhaliyuu leeyahy. Marka waxaan odhan karaa in macalin Axmed Cali shaxda ku ciyaaray runtii ay ahayd shax ka turjumaysay in goola la keeno. Saddexdooda weerarkii runtii saddex weerar oo aada u wanaagsan bay ahaayeen, Xamse Yare iyo Fadxi iyo Khadar. Xamse wuu dheeraynayaa, Khadarna wuu dheeraynayaa, drillisna uu leeyahy, oo runtii difaaca markay noqoto one vs one, qofka hadduu dhaafi karayo, uu mari karayo, siduu dhiiblen kusoo dhiga way u fududaanaysaa. Marka runtii message bay dilayaan baan odhan karaa. Ta u fududaysana waxa weeye shaxda marka koowaad ay kusoo galeen baa ahayd in goola la dhaliyo. Dhexdooduna kubado fiican bay tuuraysay oo ay dhigayaan runtii xaqiiqatan.
Waa hagaag, isla qabsiga ka waran Mawlidkiisi iyo ninka la dhahdo Axmed Xuujan oo laba difaaco isgarab taagan. Ma las odhan karaa difaacaas wuxuu ka hor iman karaa, uu joojin karaa weeryahanada gobolka?
Kolley kubaddu way wajiya badan tahay, waanu joojin karaa, mana joojin karo. Mid kalea jirto oo isla qabsiga waxaa ka muhiimsan oo ugu importansan in labadan qof ay hore usoo wada ciyaareen, inay koobo hore soo wada ciyaareen. Sidii ogsoonnahay, labada ciyaartoy waxay ka wada tirsan yihiin dowladda hoose, way soo wada ciyaareen, way iska caga ciyaareen. Marka ta u fududaynaysa in markaaba mutual understand la sameeyo, markaaba isfahmaan labada ciyaartoy, waxa weyn ciyaaro hore soo wada ciyaareen. Gobollada dhibaatada haysataa waxa weeye labada ama afarta difaaci haddaanay hore usoo wada ciyaarin, sida iskula jaan qaadaan way yara adkaanaysa.
Marka difaacyo isla jaan qaado oo hore iskula soo arkin baa ayuunbaa is dhisi karaa.
Absolutely, ha.
Waa hagaag, aan ku noqono Cabdifitaax Shambiriro, macalinka gobolka Hawd. Ayaanla Good inta badan waxaa la arkaa isagoo sagaal ku ciyaaraya. Ayaanla ma ku habboon yahay inuu Cabdifitaax ka ciyaarsiiyo lambarka sagaalaad?
Kolley ana macalin baanay, isaguna waa macalin, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, Ayaanla sidaynu ka barnay dee dhex buu ahaa. Waa maxaan ku dhahdaye diamond, shaxda diamond la idhahye, inuu kasoo horeeyo nineka, uu xagga hore soo istaago. Tuu ku wanaagsan yahina waa halkaa.
Ama dhex buu ku wanaagsan yahay ama dhexda hore inuu ka ciyaaro, laakiin weerar aniga ka macalin Liidaan ahaan maan odhaahdeen ha laga ciyaarsiiyo. Xaqiiqada marka laga hadlo, Cabdifataaxna ma durayo, ma odhanayo wuu ku qaldan yahay, laakiin haddana kolley perceptionka anigu aan ka qabo in Ayaanlo halkuu ka ciyaari karo inay halkaa tuhun baan dhihi lahaa, oo inahaasunbaa, maxaan ku dhahday, muhiima.
Waa hagaag. Macalin Axmed Ismaaciil wuxuu ka hor iman doonaa gobolka Hawd markiisii ugu horreysay saaxadda tababarnimo, isagoo gobolka weliba hogaaminaya gobolka Maroodi Jeex. Axmed Cali muxuu ku badan karaa baad is leedahay kulankaas?
Horta labada gobol anuu ugama malaynayo inay kala badin karaan. Sababtu waxa weeye, ciyaartoydu waa ciyaartoy safgaranaysa, waa ciyaartoy in badan soo wada ciyaartay, waa ciyaartoy nin walba garanayo ninkani inuu maxaan ku dhahay, dheereynayo iyo inuu gaabinayo, ninkani kubadduu furayaa inay kubad noqon karto khatar geli karta, inaanay geli karin. Marka laga yimaadaba labada macallin, marka caabi badan baa jiraya oo waxaa jiraya in qof walba goolkiisa horta ilaashado. Waana siday Ha, waana siday u badan tahay kubaddeena, maxaan ku dhahday, Somaliland.
Adag baa la gelaya.
Adduunka oo kale kubad furan baa mostly la ciyaara. Kubadda furan baa keenta in isla markaaba naadigu guuleysto, laakiin haddii kubad furan aan la ciyaarin oo labada macallin iyo ciyaartoyduba baqdaan oo yidhahdaan goolkayga waanu ilaashanana, ciyaartaas inay barbardhac ku dhammaato ayay u dhowdahay. Laakiin ta ugu muhiimsanee ay ku badin karaan waxa weeye, anigu kolley dee macallin baan ahay. Mar haddaan ahayna ciyaartoydeedii labada dee dhanba way ku jiraan oo dhihi maayo ciyaartoyga ha ku ciyaaro iyo kaa ha ku ciyaaro kaasuu ku badinayaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ee lagu badin karaa waxay qofku shaxdu aaminsan yahay ee uu isleeyahay waad ku badin kartaa ayaa muhiimaddu tahay inuu, maxaan ku dhahday, ku ciyaarsiisto. Laakiin 4-4-2 aan waxaan aaminsanahay in mostly ay difaacu badantay. Labadaba ka ku ciyaarana, ka 4-4 4-3-3 ku ciyaara uu uga nasiib badan yahay inuu badiyo ka 4-4-2 ku ciyaaray. Saasaan ka aaminsanahay.
Macalin, labada macalin baad ka hortimi tartankii Sonyo ee kooxaha heerka koobaad. Labada macalin ba qaab ciyaareedkooga waad ka horeysaa. Keebaa inta badan cadaadis badan aad kala kulantay markaad la ciyaaraysay?
Kolley labadaba waan la ciyaaray. Macalin Axmed Cali da-yar sideeda oo kale abu most ayuu watay, runtaa wanaagsan, laakiin Cabdifataax kolley naadiga ciidanka qaranku naadi intii hore, imika in laga shaqeeyo ma garan karo, laakiin intii hore naadi wax badan lagu soo kordhiyey oo da-yar lagu soo kordhiyey muu ahayn. Caabiga badanna waktigaa waxaa keenay inuu Axmed Cali igala hor yimaado oo duulistu igala hor timaado, inay kuwayga aniga aan safanayey iyo kuwii isagu safanayey ay jahaan isku dhadhawaayeen, isleekeeyaanba xagga maxaan ku dhahday, Cabdifataax Shambiiro ciyaartoydiisu ay ka, maxaan ku dhahdaayey, ciyaartoy in badan ciyaarsi ay Xagga tamartana la isku dhaafay.
xagga tamartana waa la isku dhaafay.
Marka Cabdifataax iyo Cabdifataax maka yaryar buu wataa gobolka Hawd, wixiina waa isbedelay oo suuragal inaanay noqon karin baa laga yaabaa in sidii hore loogu xisaabtamayay Cabdifataax aan loogu soo hagaagin.
Waa hagaag. Macalin, iyadoo falanqeyntii weliba aan gabagabadii ku jirno, kulankan waa kulan xiiso badan. Kulley macalin baa tahay, labada macalin baad la ciyaartay, jawiga labada gobol waad kala garanaysaa oo intii soo wada ciyaareen inuu afar kulan yahay. Kulankan maxaad ku saadaalinaysaa?
Perceptionku Ilaahay siduu ka dhigo horta noqonayaa, laakiin anigu 1-1 ayaan ku saadaalinaya in lagu kala bixi doono. Barbarana waa ku saadaalinaya in lagu kala bixi doono haddii Ilaahay idhaa.
Waa hagaag. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, gobolka Hawd yaa halis ku noqon kara kulanka ay Maroodi Jeex la ciyaarayaan?
Gobolka Hawd runtii weeraradoodii difaacigu aad bay u wanaagsan yihiin. Waa weerar aada u dhisan, aada u fiican, energy badanna leh. Ciddan saro karo aad buu maalintaa halis ugu noqon karaa waa Aamiin Daad Mareer baa aad, maxaan ku dhahday, u shaqeyn.
Macnaha waxaan leeyahay gobolka Maroodi Jeex yaa iyaga halis ku noqon kara oo difaacyadooda khalkhal gelin kara macnaha gobolka Hawd.
Gobolka Hawd. Kolley inuu wax ka soo bedela waa wax dhici karta, laakiin ha oo maanta laakiin ciyaartoydeenu arkaynay aadka u wanaagsanaaye, maxaan ku dhahday, energyga badan leh. Waa Xamse Yar oo kale, runtii waa qof energy badan leh, waa inan yar waqtigiisa marayaa. Ciddan aadka ugu malaynayo inay, maxaan ku dhahday, halis badan gelin doonto waa Xamse.
Xamse Cabdiqaadir. Waay, dhanka gobolka Hawd yaa halis iyaga gelin kara Maroodi Jeex?
Kolley afkaa markii hore iga xaday malaha. Aamiin runtii waa ciyaartoy runtii sida igu maqaalaa dee abrowrka dibadda ka yimi, khibrad badanna soo helay. Kolley maalintii dhaweyd haddaanu dhaqaaqin, waxaan aaminsanahay ama aan isleeyahay inuu ciyaartan Maroodijeex aada u dhaqaaqi doono, runtii uu difaacyadana halis badan gelin doono.
Waa hagaag. Labada kooxood baad kala sheegtay halkay ku kala halis badan yihiin.
Labada gobol waa laba gobol oo runtii taageerayaal fara badan wata, waana maalinta garoonka la buuxiyo Maroodijeex iyo Hawd, waana kulan xiise badan leh, xiise gaara leh. Ciyaartooyada iyo taageerayaashuna runtii mid walbaaba doonaya inay guul muhiima kala baxaan garoonka. Kulanka macalin baa tahay, maxaad halkan fariin aad ku daraysaa macalimiinta, ciyaartooyada, taageerayaasha kasoo qeybgelaya kulankaa xiisaha badan ee u dhexeeya Maroodijeex iyo gobolka Hawd?
Cabdisaaq, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan u rajeynayaa in labadaba ay guuleystaan insha Allahu tacaala. Guulina, maxaan ku rahdaye, laba nin kama wada qosiso, kulli midun baa guul daraysanaya oo haddii la kala badiyo. Waxaan labada taageeraba u rajeynayaa insha Allahu inay si nabdoon oo sharaf iyo karaamo leh ay u daawadaan oo aan caadifad iyo, maxaan ku rahdayey, xumaan aan laga arag kubadda. Kubaddu waa isdhexgal, walaaltinimo, kalgacal. Waxa weeye hadduu Maroodi Jeex badiyo iyo hadday Hawd badisaba waa walaalihiin, waa dad xaafad kasoo wada kacaya. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala kubadda Soomaaliya ay noqoto kubad marka, maxaan ku dhahdayay, qola guulaysato qolada kale u hambaliyeyso. Ka macalimiin ahaan waxaan ku dardaarayaa in ay inamadooda ay tababarayaan ama labadooda gobol ay kala wataan ay intaa ka hadhay ama maalintaa ka hadhay ay soo dardaaraan, u sheegaan in kubaddani ay tahay barcad iyo barmadow, u sheegaan in maanta haddii lagaa badiyo aanad, maxaan ku dhahday, adduunka maalintii ugu dambeysay ahayn, aad berrin badin doonto haddii Ilaahay idhaa. Ay u sheegaan in akhlaaqiyan iyo ethicska la ilaaliyo haddii Allahu idhaa. Taarabuunkana waxaan u sheegaya ama waxaan u sheegaya taageerayaasha labada gobol inay anshaxa iyo dhaqanka iyo milgaha kubaddu ay leedahay ay ilaaliyaan, oo qof kastaa meeshiisa fadhiyo, qof kastaa cidduu taageerayo xaq buu u leeyahay. Aflagaada ma jirto, hadal xuni ma jiro. Ciddaa taageeraysa xaq baad u leedahay, ciddaa taageeraysa waa laga badin karaa, ciddaa taageeraysa waa badin kartaa. Inaynu standardka adduunka oo kale ku dhaqanaan iyagana u rajaynaya insha Allahu tacaala. Securityga iyo wanaagga Ilaahayna siiyey iyo nabadda Ilaahaynaga siiyey inaynu mar walba ilaashano. Kubadduna waa walaaltinimo iyo nabad weeyaan. Gobollada kale yimi ee meelaha inooga yimina, gobollada kale inooga yimina, iyagana in si fiican loo soo dhaweeyo oo Maroodi Jeex iyo Hawd soo dhaweeyaanba. Waayo waxaan saa u leeyahay, Maroodi Jeex iyo Hawd Hargeysunba kulli ka wada tirsan yihin baan filaya ciyaartoydooda badidoodu. Marka insha Allahu tacala cid walba soo dhawaadaan leenahay. Ciyaartana waxaanu rajeynaya ciyaar qurux badan oo ka turjunta maalintii finalkii Sonya Cup sidii quruxda badneed ee loo ciyaaray ee loo duubay ee adduunka o dhan looga arkay. Iyadana saasaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Walaalka Cabdirasaaq Miinana aad buu mahadsanyahay, cameramankana aad buu mahadsanyahay. Astaan Sportsna waxaan leeyahay guuleysta insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadeel, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii gaarkeed aanu ku eeganay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd oo kulan xiiso badan oo ka dhici doona garoonka weyn ee magaalada Hargeysa. Falanqeynta waxaa marti ugu ahaa macalinka kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Axmed Maxamed Iidaan. Barnaamijkan waxaan idin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo salaamo Allah.